Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Disembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Isniin aan idinkugu talagalnay. Dhowr qodob oo muhiima ayuu barnaamijkeena ka kooban yahay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa madaxa sirdoonka hay-adda gudaha sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaahdo Shabak oo u hanjabay madaxda Xamaas inay ku dili doonaan oo ay ku beegsan doonaan gudaha Falastiin, gudaha Turkiga, gudaha waddanka Qatar iyo meelo kale. Haddaba madaxweynaha waddanka Turkiga iyo amiirka waddanka Qatar oo iyaguna kulamo xasaasi ah oo arrimaha looga hadlayo ku leh magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga uu maanta u safray magaalada Dooxa. Haddaba wararkaas iyo waxaa ka dhalan kara haddii gudaha waddanka Turkiga lagu dhibaateeyo mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo halkaa degan, Turkiga tallaabada uu qaadi karo. Haddaba tafaasiisha warkaasi iyo xaaladaha uu dhalin karo ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ee Xamaas ayaa sheegtay in waqooyiga magaalada Gaza 70% ay isaga baxeen oo ay ka carareen taangiyadii Israa'iil, kadib markii ay sheegeen inay la kulmeen maalmihii lasoo dhaafay iska caabinta kooxaha muqaawamada oo dhibaato xoog leh u geysatay Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo isaguna war kale sheegay oo uu ku sheegayo awoodda ururka Xamaas mar kale waraysi uu bixiyey.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta aan idinkugu talagalay oo Isniina. Haddaba barnaamijkan intaynaan u gudbin arrimaha ku saabsan Gaza, dagaalka, xaaladda waxaa halkaa ka taagan, waxaan jeclahay laba qodob oo muhiim ah inaan bal barnaamijkayga ku bilaabo oo iyaguna aada muhiim ugu ah marxaladaha taagan. Midda koowaad, sidaad ogtihiin, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ninka la yidhaahdo Kim Jong Un, ama ninkaan u bixiyey jeega xiirka, wiilka jeegada xiiran, dhowaan wuxuu hawada u riday dayax gamceed. Dayax gacmeedkaas uu hawada u riday waxa uu markiiba sawiro basaas oo sirdoon ka soo qaaday inta dul tegay Aqalka Cad ee Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo maraakiibta ciidamada Maraykanka ee diyaaradaha xambaara, meelaha nuclearka yaalo, wixii oo dhan oo sawiro ka soo qaaday. Haddaba marka waxaa soo baxaa la leeyahay in Maraykanku ay doonayaan inay weeraraan satalaadyada uu leeyahay jeegaxiirka, jeegaxiirka satalaadyadiisa inay weerar laba dhinaca ku qaadaan. Marka hore inay ku dayaan weerar dhinaca electroniga ah oo shucaac inta lagu furo la wareeriyo, waxba sawir qaadi waayo. Haddii taas ay suuro geli weysana, in dhulka inta laga toogto lasoo rido si uusan mar dambe sawiro sirdoon u qaadin. Haddaba ninkan jeegaxiirka la leeyahay isaguna dhowr jeer ayuu tijaabiyey gantaalkaas, way u socon weysay ilaa markii dambe Ruushka ka caawiyey laleeyahay inuu dayax gacmeedkaas hawada u diro. Marka wuu ilaashanaa dayax gacmeedkaas. Haddaba marka arrintan marka xiisad kulul ayay ka dhex abuurtaa laleeyahay Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee layidhaahdo Sputnik waxay leedahay Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegaysaa haddii la isku dayo in la farageliyo oo wax laga sameeyo dayax gamceedkeeda, in markaa arrintani ay ka dhigan tahay in dagaal la iclaamiyey oo markaa dagaal ay markaa toos ugu qaadayso Maraykanka. Haddaba wakaaladda wararka warkeeda way sii socda, waxay leedahay.
Haddaba wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegaysa maantay in markaa dayax gacmeedka ay leedahay Pyongyang haddii la weeraro iyaguna ay ka takhallusi doonaan oo ay weerari doonaan dayax gamceedyada istidlaaca la yidhaahdo ee Maraykanka ama kuwa wax basaasa ee Maraykanka uu leeyahay. Haddaba maalinimadii Talaadada ee lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in dayax gamceedkeeda wax basaasaya uu sawiro ka soo qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka, maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan kuwa nuclearka ku shaqeeya, iyo saldhigyo dhinaca badda ah oo Maraykanka uu leeyahay. Waaya, marka waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar ka iftiimiyo. Ninkan dayax gamceedkan uu hawada u diray wuxuu ku basaasay markiiba meelaha ay joogaan Maraykanka, hadday tahay Aqalka Cad, wasaaradda gaashaandhigga, intaasuu soo sawiro ka soo qaaday. Ma qarsanin wixiisii inuu sawiro ka soo qaaday. Idaacaddii iyo wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi waxay leedahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sawiradii daawanaya, isagoo jeegada u xirantahay inta fadhiista ayuu daawanaya. Wuxuu leeyahay haddaa shaqo fiican qabateen, Maraykan inta dul tagteen sawiro ka soo qaadeen, isagu ma iska joogaa meesha? Haa, bes hadda shaqo fiicanaa la qabtuu leeyahay. Hadda marka Maraykankii waxay rabaan inay iska difaacaan baalkan halista ah, marka inay soo ridaan ama inay technology ku weeraraan. Ninkanna wuxuu leeyahay ma la taaban karo, waxay haddii la taabto dagaalan ka xiga anig. Marka sheekadaas iyaduna jeegaxiir iyo Maraykanka halkaabay uga tuuran tahay. Wixii soo kordha waa arkaynaa. Wararkii Gaza iyo arrimo la yaable ayaan idiin hayaa, iyo ciidanka Israa'iil oo 70% ka baxay meelo ka mid a Gaza sida la leeyahay, waa inoo soo socdaan. Waayahay, marka waxaan galaynaa qodob muhiim ah. Sirdoonka Israa'iil waxay u qeybsan yihiin labay u qeybsan yihiin: sirdoonka gudaha iyo sirdoonka dibadda. Sida Maraykanka u dhisaya oo kale waaye. Maraykanka sirdoonka gudaha FBI da waaye, sirdoonka dibaddana waa CIA da. Labadaas sirdoona shaqeeya. Sirdoonna wuxuu qaabilsan yahay dibadda, sirdoonna wuxuu qaabilsan yahay gudaha. Marka sirdoonka gudaha waxaa la yidhahdaa Shibaak, sirdoonka dibadda Israa'iilna waxaa la yidhahdaa Mossad. Marka sirdoonkii gudaha hanjabaya, marka wuxuu leeyahay sirdoonka gudaha la yidhahdo Shibaak, wuxuu leeyahay waxaan ka takhallusi doonaa madaxda Xamaas, kuwa jooga gudaha Falastiin hadday tahay iyo kuwa jooga, wuu tilmaamaa weliba Qatar iyo Turkiga iyo kuwaasaan ka takhallusaynaa, iyo Lubnaan oo ku daray. Saddexda meel ee madaxda Xamaas ay degan yihiin waaye. Wadamada magangelyada siiya, xafiisyada siiyey waa Qatar, Turkiga iyo Lubnaan. Waayahay, marka sheekadan markaa waa sheeko marka aan la qarsan oo wuxuuda bannaanka ay la yimaadeen. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay ninka madaxda u ah hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaahdo Ashabak waxa uu wacad ku maray in Xamaas ay xusuusin doonaan howlgalkii Munich. Howlgalkii Munich maxaa la yidhahdaa? Munich waa magaalo ka mid a Jarmalka. 1972dii ayaa koox ciyaar u tagtay halkaa oo Israa'iiliyiin ah ayaa Falastiiniyiin weerar ku qaadeen. 11 Israa'iiliyiina la dilay xilligaas. Munich magaalada la yidhaahdo, ciyaarihii Olombikada ka dhacayay ayaa waxaa lagu dilay 11 Israa'iiliyiin ah. Marka ninkan muxuu noo xusuusinayaa marka uu leeyahay tallaabaan ka qaadi doonaa Xamaas, waxaan xusuusin doonaa wixii ka dhacay Munich? Marka Munich Xamaas waxba laguma yeelin, laakiin Israa'iiliyiin 11-a lagu dilay, soo maaha? Markii dilkaas u dhacay marka kadib ayay Israa'iil waxa ay sanooyin isku xixiga iyo bilooyin ay dilaysay madaxda Xamaas. Adduunyada oo dhan ay ku dishay, meel kasta way dishay, halkaanay ku dishay, halkaanay ku dishay, halkaanay ku dishay. Marka hadda wuxuu leeyahay waxay xusuusan doonaan dhacdadii Munich. Munich markay 11 nooga dileen, annaguna madax badan oo Xamaas aan laynay, u fiirsada, oo Falastiiniyiin aan layn. Marka Haddana wuxuu yidhi marka arrintaa baan samayn doonaa, waxaynu ku beegsan doonaa daanta galbeed, marinka Gaza, waa dhulka Falastiin, Lubnaan, Qatar iyo waxaan ku beegsan doonaa iyo Turkiga. Waayahay, marka warkoodu waa cad yahay. Israa'iil waxay leedahay waxaan beegsan doonaa oon dili doonaa siyaabo kasta aan u marno, waxay rabtaa nagu qaadato, sannadaha nagu qaadato, bilooyin ha nagu qaadato, madaxdaas halkaas joogaan waa khaarijin doonaa, waa dili doonaa. Waayahay, Xamaas marka maanta way ka jawaabeen. Ururka Xamaas ayaa isaguna waxay leedahay Jaziira wuxuu ka jawaabay hanjabaadaha ka imaanaya hay-adda la yidhaahdo Shabaak ee sirdoonka gudaha Israa'iil, taasoo ugu hanjabaysa madaxda in ay markaa Xamaas ay dilayaan oo ay markaa dil ku sameynayaan. Warbixinta way sii waday, waxay leedahay kooxda muqaawamada islaamiga ee Xamaas waxay sheegtay maanta oo Isniina in hanjabaadaha ka imaanaya gumaystaha Israa'iil ay tahay mid markaasi ay ka sameynayaan, sida ay yidhaahdeen, gudaha Falastiin iyo dibadda. Waxayna sheegeen in arrintani ay tahay mid ay doonayaan inay kugu xadgudbaan oo ay xadgudub ku sameeyaan qarannimada dowlado aynu walaalanahay oo markaa madaxdeenu ay joogto. Macnaha waxay isku dayi doonaan annaga Falastiin gudaheeda waxba noogama qaadayaan oo haddaba xabadaa naga socotee, inay maaragtay dowladahaas gudahooda ay markaa madaxdeena ku waxyeeleeyaan. Meelaha ay marka taargetka ka dhiganayaan xaggee waayo? Qatar iyo Lubnaan iyo waayo. Turkigu dee sirdoon halisuu leeyahay, ma u dhowaan karaan. Haddaba markii warkaa soo baxay oo Israa'iil ay markaa bannaanka dhigatay inay xadgudub rabto inay ka geysato waddamo kale, macnaha waddan kale oo xora oo dalkiisu joogo ayaan inta tagno waddan hebel waddan hebel aan dad ku dilaynaa inay dhahaan, hadde waa sheeko marka cajiiba moogtahay, waa idinsoo weeraraa waaye, wax noo kala yaalla male waa Qatar iyo Turkiga. Marka waxaan leeyahay marka Turkiga wax badan ma ka goyn karaan, laakiin meelaha ay dig iyo dam u leeyihiin waa Qatar oo dowlad yara iyo Lubnaan oo ay kaga faa'iidaysan karaan kooxo kala duwan iyo waxa kan iyo waxa oo dowlad fiican aan lahayn oo hadda madaxweyne xataa Lubnaan male, waa buuqa ka jira meesha. Marka meelahaasoo kale wax ku samayn karaan. Marka haddaba arrintaa markay dhacday, marka amiirka Qatar wuxuu telefoonka ku dhuftay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu ku casuumay inay is arkaan shir ay mar walba yeeshaan madaxda Qatar iyo Turkiga oo looga hadlo arrimaha iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo horumarka looga hadlaa jira. Shirka sagaalaad allaa shirkaas inuu yimaado kow. Midda labaad, shir ay leeyihiin berito waxaa ka furmaya waddamada Khaliijka madaxdooda oo arrinta Gaza looga hadlayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka furmaysaa. Taasna waa lagu casuumay ase marti ahaan inuu u yimaado Erdogan. Erdogan marka waxaa leeyahay shirka Khaliijka wuu ka qayb galayaa, wuu marti ahaana u tagayaa, arrinta Gaza looga hadlayaa, arrintan kalena hoosay isugu dhigi doonaan iyaga iyo Qatar. Marka Qatar wuxuu ka caawini doonaa dhinaca sirdoonka wax walba in Israa'iil ay ku xadgudubto Qatar, sababtoo ah Turkiga wuxuu ku leeyahay Qatar saldhig militariyu ku leeyahay. Markii Sacuudiga, Imaaraadka iyo waxa dhan ay isu bahaysteen 2017kii, 16kii inay maaragtay qabsadaan Qatar rabeen oo ay go'doomiyaan, Turkiga halkaa asagaa badbaadiyey. Ilaa hadda saldhiggiisii iyo ciidankiisii wixiisii way u joogaan. Marka in halkaa marka tababaro la siiyo sirdoonka Qatar oo markaa hawshaa loo qabto. Haddaba marka warbixintan waxaa qoraysa wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol. Waxay leedahay madaxweynaha waddanka Turkiga wuxuu aadayaa maanta Qatar uu aadayaa oo Isniin ah. Marka Qatar marka muxuu u tegayaa? Wuxuu u tegayaa inuu halkaa joogo muddo 2 maalmood ah si uu uga qayb galo shir markaa guddi istaraatiiji ah oo sare oo Qatar iyo Turkiga u dhexeeya. Waa arrimaha nabadgelyada, iskaashiga dhaqaalaha, waxaasay ka hadlayaan, waxay gaar u tahay kaas Qatar iyo Turkiga. Wuxuu sidoo kale ka qaybgeli doonaa kulanka 44aad ee golaha iskaashiga Khaliijka oo madaxda Khaliijku ay halkaa ku leeyihiin. Sheeku marka halkaasay maraysaa.
Annaguna waa la soconaynaa. Waayahay, maxaa ka soo kordhay marka xaaladii dagaalada Gaza? Gaza xaaladeedu dee waxay maraysaa meel la yaab lay maraysaa. Inay waxaa laisku ogaa Israa'iil inay iyadu koontaroosho, ciidanaa baxay iyo weeraraan galnay iyo Gaza, iyo hadda Qasaama waxay isku beddeshay inay tiraahdo 70% dhinaca waqooyi oo ay ku jireen waayadan 59 maalmood way ka carareen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay markaan si fiican u garaacnay oo muqaawamadu ay kala hor tagtay iska caabin daran ayay taangiyadoodii la baxsadeen, way carareen. Yaab, barnaamijkan kii ka horreeya xalay aan sameeyena waad ogeydeen afhayeenka inuu hadlay. Maantana afhayeenkii waa hadlay haddana. Wixii oo dhan marka waa idinsoo wadaa. Waayahay, marka sida telefishinka marka Aljaziira uu qoray, sheeko marka cajiiba ayaa halkaa ka soo baxday. Waayahay, Aljaziira waxay leedahay marka warbixin ka ay soo saareen madaxda kooxda Kataa'ibul Qasaam ee howlgallada dhinaca dhulka Israa'iil iyagoo ka hadlaya, waxay sheegeen Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay in hadda ciidamada Israa'iil ay u wareegeen, ay u aadeen dhinaca waqooyi, dhinaca koonfurta Gaza ayay aadeenay leedahay. Marka halkaana waxay kala soo kulmi doonaan ciqaab. Marka masdarka ama warbixinta ka soo baxday kooxda Kataa'ibul Qasaam ee ururka Xamaas waxay sheegayaan in 70% ciidamada dhulka Israa'iil ay isaga carareen oo ay ka baxeen waqooyiga magaalada Gaza. Sababta ay marka uga baxeen maxay tahay? Markii ay ku fashilmeen howlgalkoodii ayna la kulmeen iska caabin iyo garaacid xoog leh oo uga timid dhinaca kooxaha wax iska caabinta. Haddaba kooxda Qasaam waxay leedahay iskama bixin nimankan waqooyigee, waxaan ku dhignay casharaa u dhignay leeyihin cashar 70%. Marka aa idituso marka khariidada telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey isagoo satellite ka soo xiganaya. Markii hore calaamadda yelowga ama jaallaha ah waxay ahayd ciidamada Israa'iil oo ishaysta oo waqooyiga isku wareejiyey. Aan idituso marka hore calaamadda marka waa ujeedaan jaallaha ah, gees ilaa ka gees way isku wareejiyeen, gudaha basaa ka bannaaneed. Hadda marka Aljaziira waxay leedahay dibay haddana u baartay hadalkii Kataa'ibul Qasaam, waa xaqiiqay leedahay hadalkaas. Satellite-ka iyo wixii oo dhan waxay sheegayaan in nimankan ay ka baxeen meelo badan oo istiraatiiji ah oo isku xirayay ciidamadooda. Marka taagtiig ha uga baxeen, ha la garaaco, waxa laga gubo, ha ordeen, sida Qasaam ay leedahay taagtiig waxa la yidhaha ma jiree, marka aan jilbaha u aasanay oo aan wax walba ka gubnay cararaynay leedahay. Marka 70% ayay dib uga gurteenay halkaa Jaziira leedahay, sida qariidada iyana ay markaa ku muujinayso oo markaa ay ku sheegayso. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa, nimankan guulahaasay sheeganayaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa afhayeenka ciidamada Israa'iil oo isaguna hadal sheegay ama hadal jeediyey. Waayahay, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inaysan ka guulaysanin Xamaas dagaalkii ka dhacay waqooyiga Gaza weli. Ma ujeedaa hadalka wuu iswaafaqayaa. Marka waxay leeyihiin afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ninka la yidhaha wuxuu leeyahay ciidamadeennu weli ma jabinin kooxda Xamaas ee islaamiga ah waqooyiga magaalada Gaza. Dagaalkii 59-ka maalmood aan wadnay waa jabin weyne Xamaasuu leeyahay. Waxaa hadlaa waa afhayeenka. Hadalkan Jaziira marka waxay leedahay wuxuu u sheegay CNN, telefishinka Maraykanka ayuu waraysi uu siinaya lagu weydiiyey. Markaasuu wuxuu dhahay nimankii waa jabin weynuu dhahay, ilaa hadda ma jibinin waqooyiga. Marka howlgalladana wuxuu yidhi way adkaadeen, xaaladdu way farahay ka baxaysaa uu yidhi. Ma ujeedaa afhayeenka CNN ka waraysata xalay waataan isaga hadalkiisa Jaziire laga sii daayay. Hadda Jaziira dib ay ugu laabatay maanta, waxay leedahay CNN kiyaa raadiyey ninkii. War waxaa la yidhi waxaa sheegaysa maxaa ka jira? Nimankii Alqasaam waxay leeyihiin 70% waqooyiga Gaza waa ka cararteen, ka war nimankii masee yeesheen? War ninkii waa jebin weyn oo dhaa, nimankii niman imtixaanay noqdeen uu yidhi.
Nimankaas qoortaan isu galnay u dhahay. Marka meeshaas marka maxaa ka muuqda? Culays badan oo Israa'iil haysta. Inkastoo abaanduulaha ciidamada Israa'iil oo isagoo ciidan la jooga hadlayay uu niyadda ugu dhisayay ciidanka sida Jaziira leedahay, wuxuu ku yidhi natiijooyin badan baan samaynay, istaraatiijiyad badan baan samaynay, hadda koonfurtan aag ka furnay, kanaan samaynay, marka hawsha waa guulaysan doonaa, waqtigay rabtaa qaadato. Marka xaalka guud markaan soo koobo halkaasuu maraa. Idinkana caqligiina iyo maskaxdiina ku darsada, wixii fakara iyo aragtiyana soo qora, barnaamijka kaga qayb qaata. Aad baa u mahadsantihiin sida barnaamijka aa u like garaysaan, aa u share garaysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Inta kalena waxaan ka codsanaya inay iyaguna barnaamijka like gareeyaan oo ay share gareeyaan, haddii YouTube-ka ay naga daawanayaan iyo haddii ay Facebooka nagala socdaan labadaba. Daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan saacadaha soo socda iyo barnaamijkeenii labaad, haddii aan laydmo, nabadgelyo.